Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex qarxay culummada iyo maamulka Puntland, taliska xoogga dalka oo ka hadlay xilliga dalka lagu soo celinaya askarta ku maqan waddanka Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo telefoon kula hadlay diggiisa Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsho damacsan, militariga Kenya oo weli dhibaatooyin ka wada gobolka Gada ee dalka, iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shilal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warkeenna duhurnimo ugu waaweynaa. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sannadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadaasi iyo weliba kuwo kale faahfaahintoodoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, qaar ka mid ah culummada Puntland ayaa ka hor yimid xeerka gudniinka gabdhaha ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland ee hadda horyaallo baarlamaanka. Culummada ayaa sheegay in xeerka mamnuucayo gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanayo qodobka 9aad ee dastuurka Puntland iyo sharciga Islaamka. Wadaadada ayaa baarlamaanka Puntland ugu baaqay inaysan meel marinin hindise sharciyeedkan oo ay ku tilmaameen mashruuc dana gaar ah laga leeyahay. Xeerka muranka dhaliyey oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa mamnuucaya gudniinka gabdhaha nooc waliba oo uu yahay. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka dibaddiisa. Biixi oo u dhow Farmaajo ayaa tilmaamay in ciidamada ku maqan Eritrea ay dalka ku soo laaban doonaan marka ay tababarkooda soo dhammaystaan, balse muusan sheegin wakhtiga saxda ah. Waxa uu taliyaha si adag uga hadlay dagaalka la sheegay in la geliyey. Xuquuqda waxa ay tahay ciidan uu dal tababar u dirsaday waddan kale dagaal ma gelin karo. Boqolaal kun oo ciidan ayuu leeyahay dalka Eritrea, marka waxba kama jiro arrinkan la sheegayo, ayuu hadalkiisa ku daray Master Biixi. Biixi ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay soo celi doonto ciidamada tababarka oga maqan dalka marka ay dhammaystaan tababarkooda, asagoona waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan rumaysanin wararka suuqa ku jira. Waxaa cirka isu sii sharartay maalmihii lasoo dhaafay cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo war iyo wacaal toona laga waayey. Dowladda ayaana dhagaha ka furaysatay oo jawaab waafi ah aansan ka bixinin nolosha iyo geerida dhallinyaradaasi dalka ka maqan. Hadalhaynta iyo baadigoobka dhallinyaradaasi ayaa soo cusboonaatay toddobaadkii hore markii hay-adaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay. Hadalhaynta iyo baadigoobka dhallinyaradan ayaa soo cusboonaatay toddobaadkii hore markii hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey ay soo saartay warbixin sheegaysa in ciidan Soomaaliyeed oo la geeyey dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xukuumadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa isu raacay in la xoojiyey xiriirka labada dal, dibna loo furo safaaradda Muqdisho iyo Nairobi, kadib wadahadal dheeri ah oo dhanka telefoonka ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Wadahadalka ayaa waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo dhiggiisa dalka Kenya Raychelle Omamo, waxa ayna si qoto dheer oga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dal iyo horumarka miradhalka ah oo la gaaro, islamarkaana labada dal ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Labada wasiir ayaa waxa ay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg deg ah dib loogu furo safaaradaha labada dal, islamarkaana isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqa gudaha labada dal uu si wanaagsan ku soo laabto.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa sheegeen in ay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dowladood. Labada wasiir ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in dib loo furo safaaradaha labada dowladood ay ku wada leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dowladda Kenya ugu eedeysay inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha gudaha dalka, gaar ahaana tan doorashooyinka, iyadoona sidoo kale Kenya ay dhowaan dib u fasaxday diyaaradihii iskaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Nairobi. Soomaaliya ayaa sheegtay in saaxiibtinimada Kenya ee ula jeedo sidii looga hortegi lahaa faragelin in lagu sameeyo doorashooyinka iyo weliba taageero ay siiso mucaaradka. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Jenaraal Aadan Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in ciidanka cirka Kenya ay weli dhibaatooyin ka wadaan gobolka Gedo. "Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dal iyo dibadbo inaysan Kenya joojinin dhibaatooyinkii ay ka waday gobolka Gedo," ayuu yiray afhayeenka oo hadlay. Inkasta oo Kenya ay Khamiistii dib u fasaxday duulimaadyada labada dal oo bishii Meey xanimay sababa aanan la sheegin awgeed, ayuu afhayeenku sheegay inay Kenya sii wado dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Gedo. Xildhibaanada golaha degaanka Hargeysa ayaa duqa magaaladaas u doortay Cabdikariin Maxamed Mooge, taasi oo lasii saadaalinayay guushiisa, maadaama xitaa madaxda Somaliland xilkaasi ay la doonayeen, sida wararku ay sheegayaan. Doorashadii uu ku soo baxay golaha degaanka Mooge 31-dii bishii hore ee Mey ayuu helay saddex jibaar codadkii la filayay, waana midda keensatay ama markaasi uu keensadayba 26,799 cod. Ololaha xildoonka markii uu ku jiray Cabdikariin Mooge ayuu sheegay in haddii uu wax qaban waayo diyaar uu u noqon doono inuu xilka ka dego, islamarkaana uu haatan ballan qaaday in Hargeysa uu wax badan kusoo kordhin doono. Sidoo kale golaha degaanka Hargeysa ayaa Qadar Maxamed Cumar waxa ay isna maanta u doorteen maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Safiirka Norway ee Soomaaliya, Marwa Ilin, ayaa sheegtay islamarkaana u sheegtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, in dowladda Norway ay dib u furayso safaaradeedii Soomaaliya. Danjiraha Norway ayaa bidhaamisay inay bilaabmeen qabanqaabada dib loogu furayo xafiiska diblomaasiyadeed oo joogto ah oo ay ku yeeshaan caasimadda Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo gelinkii dambe Arbacadii danjiraha Norway ku qaabilay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaloo ay u sheegtay in agaasinka socdaalka Norway. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo gelinkii dambe Arbacadii danjiraha Norway u qaabilsan magaalada Muqdisho ay kulmeen ayaa waxa ay kaloo u sheegtay in agaasinka socdaalka Norway uu aqoonsan doono baasaboorka Soomaaliya. Balaal Maxamed Cusmaan ayaa soo dhoweeyey tillaabada ay Norway ku aqoonsatay baasaboorka dalka, dibna ugu furayso safaaraddii Muqdisho, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo iskaashiga istaraatiijiyadda si loo gaaro dana wadaag labada dala. Norway ayaa waxaa la sheegay inay taageero u hayso musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana weli haysto dhalashada dalka Norway. Norway ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga horyimid muddo kordhinta Farmaajo ee 2da sano ahayd. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu ka dhacay duleedka xarunta gobolka Qorixey ee magaalada Qabridahar ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Shilka gaari ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isu dhaceen laba gaari oo si xowli ah u socday, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mida dadka degaanka Ee shilka halka uu ka dhacay ee ku sugnaa. Dhinaca kale, gaari ambalaas ah oo qaaday dadkii shilka Qabridahar ku dhaawacmay ayaa ku rogmaday duleedka magaalada Qabribayax, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ka mid ah dadkii dhaawaca ahaa. Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa tegay goobta uu shilka ka dhacay, waxaana ayaga oo kaashanayo dadka deegaanka ay gurmad u sameeyeen dadka shilkaasi ku dhaawacmay. Warkii duhurnimo waa naga intaa.